Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Doodan gaaban ayaan idiin soo gudbinaynaa inagoo ku sugan magaalada London. Saaxiibayaal, dadka igala qaybgalaya barnaamijka Ha Noolaato oo si toos idinkaga imanaya magaalada London waxay kale yihiin Injineer Cali Ibraahim iyo sidoo kale Sheekh Mustafa Yuusuf Cali iyo Cabdulaahi Hiirad oo igula sugan halkan oo ah magaalada London. Muddooyinkii ugu dambeeyey, sidaad la socotaan, dalkeenna waxaa lagu dhisayay qaabka qabiilka oo 4.5, taasi oo sida muuqata uusan noqon mid lagu guuleysto oo xal u noqda mushkiladda dalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaan ka doodi doonaa. Ugu horeyn, Injineer Cali, su-aasha ugu horeyso waxay tahay oo aan rabo inaad saddexdiinaba ka jawaabtaan: caqabadaha dowladda ka hortaagan inay dalka oo dhan gaarto ma ahan Al-Shabaab oo keliya sida laga warqabo. Haddii Al-Shabaab laga takhaluso ama ay dhacdo xitaa in aan la heshiino oo dowladdu la heshiiso, ma kula tahay in dowladdu ay awooddeeda ku baahin karto gobollada dalka?
Caqabadaha waxa weeyaan ee gudaheeday ku wadataa, systemka ayaa gudihiisa ku wata caqabadaha sidaan dareemayo. Yes, Shabaab waa runtaa, Shabaab waa qayb ka soo horjeeda nidaamkan, laakiin nidaamka gudihiisa ma hagaagsan yahay laftiisa Soomaalkiisa, oo hadda arrimahan ugu dambeeyey waxayna tusaysaa in dhibaato ku filan oo dowladda ka hor istaagi kara inay baahdo in ay gudaha ku wadato Soomaalkiisa. Marka Marka arrimo badan baa.
Aad iyo aad. Waaya, isla su-aashaasi, Sheekh Mustafa, caqabadaha dowladda ka hortaagan inay dalka wada gaarto ma Al-Shabaab keliyaba, oo haddii Al-Shabaab laga adkaado ama lala heshiiyo Soomaaliya dowladdu waa wada gaari kartaa gobollada dalka oo dhan, mise caqabado kalaa jira?
Ayaanla, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ayaanla, waxaan isleeyahay Al-Shabaab waa qeyb ka mid ah waxyaabaha dowladnimada hortaagan. Waa inaan horta marka hore qirnaa Al-Shabaab qeyb bay ka tahay, waana waxyaabaha nidaamkii inuu baaho ama uu fido hortaagan. Waa facts ama xaqiiqooyin badan oo isku yimid ayay isku noqonaysaa. Al-Shabaabna taasay qeyb ka tahay, laakiin ma ahan waxa ugu weyn inay tahay Al-Shabaab, laakiin waa wax ka mid a waxyaabaha hortaagan nidaamkii uu fido. Tusaalaan, meelo ka mid a dalka haysataa, siyaabo kala duwan bay saameyn nidaamkii inuu fidi waayo qeyb uga tahay.
Cabdulaahi Hiirad, markaad fiiriso isla su-aashaas, caqabadaha dalka horyaala ma Al-Shabaab oo keliyaba mise caqabado kalaa jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ha Noolaato iyo ayaana og salaamaya. Horta caqabadda ugu weyn ee jirtaa waa hoggaan xumo iyo aragti xumo. Al-Shabaab, maamul goboleedyo, institution aan dhisnayn, waxaasoo dhani waxay ka hoo yimaadaan markii ay jiraan dad vision iyo falsafad ay wax ku hogaamiyaan leh oo ay himilooyin u muuqanayaan. Markii la helo ayaa baahin iyo wixii la doono la meel marin karaa. Waddan la maamulo, shirkad la maamulo, urur la maamulo, oo walba oo tallaabo qaada ama isbeddel sameeyaa wuxuu ku yimaadaa in dadka leaderska u ah ay leeyihiin aragti, inay leeyihiin ay wax ku hogaamiyaan, isla markaana inay jirto himiladii ay iyo habraacii ay qaadan lahaayeen. Waxyaabaha kale oo dhan waa waxyaaba minor ah. Arrimaha colaadda Al-Shabaab oo kaleeto, xuduudaha qabyaaladeed iyo xaafadaha qabiilka waa waxyaabo la sixi karo. Tusaalaha ugu yar oon ku siin karana waxay tahay, markii ay dhasheen maxkamadii islaamiga ahaa ee Soomaaliya, meel far badan baa la gaaray, waxaanay dhashay shucuur dadku ay doonayaan in waxani ay soo gaaraan. Marka wax walba waxay ka duulaan hogaaminta iyo himilada.
Waaya, isla su-aasha haddaan ku darsado arrintan ku saabsan caqabadaha dowladda horyaalla, waxaan ku noqonayaa Injineer Cali. Injineer, markaad fiiriso Al-Shabaab maanta lama inkiri karo inay tahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan dowladnimada Soomaaliyeed, hadday noqoto weerarada geysanayso, xasuuqa dhacaya, mushkiladda dhacaysa. Al-Shabaab in lala heshiiyo ama in laga takhaluso ma tala Soomaalida u taalba mise waa talo dad kale u taala?
Waa su-aal mug weyn runtii. Waxaan laga maarmayn in dib loogu noqdo waxyaabaha noo dhisan oo dhan iyo qaabkay ku yimaadeen. Waxaan markaad ownershipkeeda iska leedahay, managementgeeda iyo habka loo agaasimaya aad iska leedahay, waxaad u samayn kartaa waddo ay raacaan, waddadaasoo aad ka rajaynayso waxyaabihii aad ku tala gashay inaad kusoo dhammaystirto. Laakiin wixii oo dhan haddii ay yihiin waxyaaba dibad lagu soo bilaabay, waxyaaba marka oo aan ujeedooyinka laga leeyahay aanay muuqan, Shabaabkana way jirayaan. Mushkiladda Dowladda haysatana way jiraysaa, dadka dhibaatada haysata, qaraxyadan iyo faraha badan aan arkaynana way jirayaan.
Yaa la go-aanka in lala heshiiyo Al-Shabaab ama laga takhaluso?
Haddii aan ra'yigayga ku darsado, umalay maayo inay leeyihiin dowladda arrintaas.
Haye, Sheekh Mustafa.
Al-Shabaab ka takhalusinteeda iyo joogitaankeeda labadaba Iyo la heshiinteeda waa in horta gacanta dadka Soomaalida ay kusoo noqotaa.
heshiinteeda, ha.
Ciddii markaas talo ku darsanaysa, adduunyada waa la iscaabiyaa, intelligencega oo kale ama waa la isdhaafsadaa, military awood mile dhan kastay noqoto, adduunyada waa la iscaawiyaa. Laakiin qof kasta, ummad walba waa inay go-aankeeda iyada leedahay. Cidda markaas go-aanka fulinteeda iskalena waa dadkii loo dhiibtay ammaanadaas ee iyaga la rabo adduunyadana shacabka inay kula xisaabtamaan. Horta shacabka Soomaalida inay fahmaan awoodda ugu dambeysa inay shacabka leeyihiin. Hooyada shaaha gadaysa waa inay fahamtaa inay awoodda iyada leedahay. Odayga xamaalinaya xooggiisa dhididkiisa maaragtay cunayana waa inuu fahmaa inuu dalka isaga leeyahay. Ilaan shaqsi wuu tegaya, laakiin dhulkan ma tegayo, annagaana iskale. Marka awoodda inay shacabka gacanteeda kusoo noqoto waa inay fahmaan dadkan ammaanada loo dhiibay, waa inayna dib u eegaan dadkii doortay, ama qaab qabiil ha lagugu doorto duruuf ha keento, ama xaaladda jirta dhabta ah nagu kaliftay in qabiil la isku doorto. Si kastoo lagugu doortayba, adiga qof ahaan isu xisaabi. Intaanan kolley maalin un way iman doontaa in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan awoodooda, gartaan, ay ka gudbaan xaaladda jirtee qof qof loola xisaabtamo. Maanta waxaan ognahay adduunyadan wadamo badan haddaad fiiriso, dad dhintaa dacwo loo haystaa, hogaamiyaal dhintay ayaa buug madow lagu qoray qalad hore ay u galeen darteed. Marka qofka nool waxaan leeyahay, intaadan dhimanay buugga madow aan lagugu qorin, buugga cad ee quruxda badan ee farta buluugga lagu qori doono ha ku biira magacaaga, yuusan ku burin buugga mugdiga ah.
Waayahay, Hirad, in lala heshiiyo Al-Shabaab iyo in lala dagaalo, ma talo Soomaalida ka go'da mise waa talo dad kale ay ka go'da?
Talo Soomaalida ka go'da oo in Al-Shabaab lagula heshiiyo ama lagaga hor yimaado horta maanta ma taalo. Laakiin haddiiba xitaa ay jiri lahayd taladii ay meesha oolaan lahayd oo ay go-aanka ownershipkiisu ama lahaanshihiisu ay dadka Soomaalida ahaan lahaayeen, Al-Shabaab garab ka mida waa lala heshiin kari lahaa. Garab ka midana lalama heshiin karo. Sababto waxay tahay garabka reer galbeedku ay dacmiyaan oo ay dhaqaalaha siiyaan ee Erik Prince iyo ragga lamidka ah hoostaga ee Abu Mansuur al Amriki iyo ragga lamidka ah ay ka mid ahaayeen, ee Al-Shabaab laftigoodu ay ku eedeeyeen in ay khamri, satellite caalami ah, isgaarsiino, jawaasiis shishe, waxyaaba dadka noocaasi sidaa u habaysan lalama heshiin karo. Sababto waxay tahay, sababtay waddanka u joogaan ayaa waxay tahay inay justification ama cudurdaar u noqdaan joogitaanka shisheeyaha oo mashruucan dhammaanaynin ah.
Oo hadda Sultan Robow lala heshiima?
Robow waxaa lagula heshiiyey heshiis dad kaloo qalaad ay qayb ka yihiin. Arrimo laftigoodu xasaasiyad oo waqti dheer nala gelaya ayay ka mid tahay, laakiin garab ka mida waa lala heshiin karaa, garab ka midana lalama heshiin karo.
Waayo, hadday noqoto maanta in laga doodo la yidhahdo Al-Shabaab maadaama ay dhibaato nagu yihiin aan la heshiino, su-aal ah Al-Shabaab maxay u dagaalamayaan soo laysma weydiin karo. Nimankan calan Soomaaliyeed ma wataan, jabhad Soomaaliyeed ma aha oo xukun doon ah, waa dad ujeedo fog leh. Marka sidee loola heshiin karaa marba haddii aysan aaminsanayn qaran iyo dowlad iyo midnimo Soomaaliyeed? Arrintaas soo ma imaan karta lafteeda? Waxaan ku horeynayaa injineerka.
Waa arrin muhiima, waana arrin jirtoon aragno. Al-Shabaab iyo jameecooyinka la mid ah, Alqaacida, urur kaloo ISIS, jameecooyinkaas oo dhan waa qaar u jira si rasmi u jira, saaxada uga jira, waana la ogyahay waxay ka aaminsan yihiin iyo xuduudaha ay aaminsan yihiin intay la egtahay. Soo markiis waa mid oo macnihii way nagu dhacday Soomaali ahaan in fikirkaas badadka amaba ereyooyinka ka jira aan ku jirno. Soo markiis sax, Shabaab waxay isku dayeysaa inay gaarto meel kastoo ay gaari karto, marka xuduud ma ixtiraamayso. Soo markiis sidee marka, siduu walaalkay tilmaamay, sidee loo helayaa macnihii dad lala tacaamulo oo xuduudka ilaalinayo? Waa arrin loo baahan yahay in laysku howlo. Macnihii annaga aakhirka waxaan rabnaa Soomaaliya haddaan nahay in dadkeenu ay heshiiyaan, dhexdoodana ayna iska dilin. Siday noogu suurtagelayso waa fikir badanay u baahan tahay, laakiin inuu fikirkaa jira ah inay jiraan dad aaminsan in xuduud aanay ahayn, aanay ka mid ahayn waxyaabaha ay raadinayaan, way jiraan.
Xukun Soomaaliyeed ma doonayaan oo jabhad dagaalamayso oo xukun dagaalamayso uma muuqdaan sida hadda muuqata. Marka Sheekh Mustafa, fakarkaaga see loola heshiin karaa?
Ayaan waa mahadsan tahay.
Horta waxaan isleeyahay horta wixii in la kala qaadaa fiican. Ciddii kala qaadi karta, dadkan u sharxi karta, waa dadka awoodda dhabta gacanta ku haya ee dalka. Haddii ay noqon lahayd sirbaarkii iyo macluumaadkii iyo helitaankiisi, dadkii gacanta ku hayay waa inay dadka la wadaagaan horta xaqiiqda jirto. Waayo dagaalka Al-Shabaab lagu wejiyo yeelan karaa intaan heshiis laga hadlinba. Mid wuxuu noqonayaa mid fekerka ah oo ideology ama aragti. Haddii waxa ay ku dagaalamayaan feker diimeed uu yahay, aragti diimeed uu yahay, waa in la fahmaa dad ku dhex jiro aragtidaas wata hadday yihiin si loola macaamilo ama loola hadlo. Wixii hadday wax aragti ku kooban tahay, qofku waa lala macaamili karaa. Haddii laakiin arrinta ay aragti ka duwan tahay oo wixii ideology aan ahayn, ay tahay dagaal ku wajahan dudumin dal iyo dad, waxay u baahan tahay in ummadii loola soo noqdo arrin dowladdii iyo nidaamkii markaas jiro diyaargarow cad inuu ula yimaado. Laakiin nasiib darro mar walba waxaa muuqato nidaamkii yimaado ama qofkii markaas dadka ay ku hamiyaanba intii lagu mashquuli lahaa in halka cadowga jiro ama cadowga muuqda ee rasmiga jiro, qaab kastay noqotoba qaabkii loola dagaali lahaa, intii loo diyaargaroobi lahaa, waxaa nasiib darro muuqato in iyagii dhexdooda mar walba ay kusoo noqonaysa arrintii ooba culayskii weynaa laga mashquulo, laakiin mid gudaha ah oo dadkii lagu mashquuliyo. Marka taasna ay sanadyo badan ku dhammaadaan. Marka Al-Shabaab jiritaankeeda iyo in lala dagaalamo waxay ku xiran tahay nidaamka markaas jiro inuu qorshe cad ula yimaado. Marka Al-Shabaab in la baabi'iyo ama fikir ahaan loo baabi'iyo ama awood ahaan loo baabi'iyo, waxaan u baahanahay kama maaranta dowladda inay qorshe cad ula timaado.
Waay. Cabdullaahi Hirad, su-aasheedu ku saabsanayd Shabaab in lala heshiiyo, sidee ku dhici kartaa, sideese loo marayaa haddaysan ahayn dad aaminsan oo dad xukun u socdo Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed inay wax ka qayb qaataan aan diyaar u ahayn hadday yihiin, see loola heshiin karaa?
Waxaan aaminsanahay horta in lala heshiin karo. Sababtu waxay tahay wax walba oo dhaca waxaa la eegaa taariikhdooda. Rag fara badan oo Xasan Daahir Aweys uu ka mid ahaa oo hore ugu soo jiray, uu ka mid ahaa ninkii la oran jiray Sheekh Atam uu ka mid ahaa, oo aniga laftigeygu dadka ka qayb qaatay inay meel nabadeed yimaadaan ayaa jira, oo madax bannaan oo aan ku xirnayn jawaasiistan faraha badan ee waddanka dhibta ku haysa. Runtii dhibaatooyinka ugu badan ee waddanka ka dhacayana qaybta ka ah, aan ahayn musaalixiin ah oo wanaagsan baa jira. Ta kale waxaa jira vision.
Dadkaas inay kasoo baxaan Al-Shabaab, ma Soomaaliya ka shaqeysa mase ajnabiga ka shaqeeya?
Soomaali baa 100% Soomaali baa ka shaqeysay, 100% Soomaali. Wax ajnabi shaqo ku lahaa ma ahayn. Mar dambe markay yimaadeen ajnabi iyo Soomaali isku jira faraha la galeen. Marka waxaan qabaa xalka Soomaaliya dadka
Hadda waxaad lahayd Erik Prince iyo rag la mid ahaa Robo Mansuur iyo u shaqeynaya.
Okay, Mukhtaar Robo wuxuu ka mid ahaa dadka ugu daacadsan ee qadiyadda raggan ku dhex jiray, laakiin nin aan ka warhaynin ragga networka ku xiran ee isaga cuntada u keena, rasaasta u keena, meesha ku difaacaya aan ka warhaynin buu ahaa. Ogaalkiisuna ay u baahnayd ilaa iyo xilli in maaragtay kaleeto dee laga hadlo si ay wax u dhaceen iyo taariikhdii iyo waxyaabahaas oo dhan laga hadlo. Laakiin tan markaan usoo noqdo, ma lala heshiin karaa? Waxaan qabaa in lala heshiin karo. Weliba dad lala heshiiyo inay Al-Shabaab ugu wanaagsan yihiin wax lala heshiiyo. Sababtu waxay tahay waa dad institutionkooda waa garabka garab ka mid ah, waa dad institutionadooda iyo boolisiyadooda ay dhisan yihiin, islamarkaana maintain gareeyay inay helaan kalsoonida dadka qaybtood. Oo markay timaado arrimaha wax dacwooyinka laysku qabsado, magaalada caasimadda ee Muqdisho inta laga tago meelahay joogaan loo tagaa. Jowhar anigu aan ku dhashaba inta magaalada laga baxo meel kaleeto loo tagaa. Marka ay noqoto justice iyo cadaalad iyaga dhexdooda, ciddii aan siyaasado kale ku jirin, dadka ku hoos nool iyo hanaanka ay sameeyeen hanaan macquul ah. Haddii wadanka in shareeca lagu maamulo oo implementation of sharia law la implement gareeyo, loogu yeero hanaan nabadgeliyo oo laga saaro systemkan Xalana laynoo degan yahay, shisheeyuhuna wato, dhaqaalaha shisheeyuhu una siinayo, falsafadan socota ee jaajuus shisheeyuhu uu keenay uu meel uu joogo oo aan mabda Soomaaliyeed ku dhisnayn, way sahlan tahay in qulubtooda la gaaro, islamarkaana lagu guuleysto in wadahadal lala sameeyo.
Waayahay, qof walba waxaan siinayaa 30 second. Marka waan gabagabeyneynaa, su-aalaha kale aan ugeli doonaa insha Allah. Su-aashan intaanan ka dhammaanin, Al-Shabaab keliya waxaan isla qirnay inaysan ahayn caqabadaha horyaalla waddanka, inay dowladdu gaarto gobollada dalka, Al-Shabaab ay ka mid tahay qaybahaas qayb ka mida oo weyn oo muuqata ay tahay. Maxaad isleedihiin ilaa goorma haddii xaaladdan hadda lagu jiro lagu sii jiro ay dowladdu awood u leedahay inay dalka gacanta ku dhigto?
Ani waxaan is leeyahay ka mid yahay dad ku niyadsan in isbeddel degdega uu nagu soo fool leeyahay. Waxaana jira aragti caama oo ah wax kastoo dhacaya waxay leeyihiin sababtooda. Soo ma aragtid? Marka markaad fiiriso hadda waxyaabihii waqtiga la soo dhaafay dhacay, kuma tusayaan rajo fiican oo mustaqbalka ah. Soo ma aragtid? Isqa qabsiga inuu ka sii daro, waxqabadkii inuu ka sii yaraado, in igu sawir fiiri oo kale inay arrintiis ka noqoto, substance waxaa la dhahaa inuu yaraado, waxyaaba badanaa jira oo dadku ay isweydiiyaan. Marka anoo soo gaabinayo, waxaan is leeyahay sida walaalkay uu tilmaamo waa ku raacsanahay oo ah xaaladaha uu Shabaab ka sheego dhan, soo ma arkays, oo ah xaaladaha ka dhigayo xaqiiqo jirta, soo ma arkays, xaqiiqo jirta ka dhigayo, soo ma arkays. Waxaan xaqiiqo ahayn waa evaporate garoobi lahayn, waa iska tegi lahayn. Marka waa xaqiiqo jirta oo loo baahan yahay Soomaalidana inay la tacaamulaan. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo aada u wanaagsan ayaa ku maqan. Marka laakiin sidee Soomaalida loo heli karaya arrintaas? Waa arrin muhiima laga shaqeeyo.
Aad u mahadsantahay, injineer Sheekh Mustafa.
Ani waxaan qabaa
Goorma gobollada dalka iyo wadanka ay dowladdu gacanta ku dhigaysaa haddii xaaladdan lagu sii jiro oo aan iska daawano?
Ha, anoo taas u imanaya, waxaan rabaa mid yar inaan ku darsado tii hore raacsan oo ah in inta Al-Shabaab ka soo tagtay, ninka Xasan Daahir Aweys iyo Abu Mansuur ama Mukhtaar Robow oo kale, in dad Soomaaliyeed ay ka soo saareen. Ani fikirkaas gebi ahaanba ma qabo, laakiin mid waa ku raacsana walaalkay Hirad ee ah in lala heshin karo, laakiin qaabka loola heshinaya, cidda loola heshinaya waa arrin u baahan istaraatiijiyo iyo qorshe la rabo in la diyaariyo, xitaa haddii maanta uusan diyaar ahayn intay doonta ha qaadato. Sababta aan Xasan Daahir Aweys iyo Abu Mansuur iyo ragga la midka aan u qabin in Soomaaliya ay ka dambeysay, tusaale yar baa nagu filan oo ah waxaa isla xiriiray xilligii liiska argixisada Maraykanka uu ka saaray iyo xilligii labadu ay soo dhiibeen. Midna isma soo dhiibin ka hor intaan liiska laga saarin. Haddii ay isu soo dhiibi lahaayeen ka hor intaan liiska argixisada laga soo saarin, waa naga degi lahayd in ma aragtay xiriir iyo isfaham Soomaali ay ka dambeysay inay uga soo baxeen, fekerkaasna ay uga tanaasuleen.
Shaqeeyo.
Laakiin waaqica ayaa na tusay oo ah liiska marka laga saaray iyo waxaa iswaafaqay xilliga yimaadeen.
Thank you.
Taasaan uga gudbaa. Sidee marka in nidaamkii dowladnimo iyo systemkii uu gaaro? Horta nasiib darro waxaa ah dowladda dhan, xitaa institutionada ama nidaam iyo wasaaradaha oo dhan iyo wasiir walba markaa fiirisa qaabka u hadlay iyo qaabka hadday wax u jiraan, waxaad is leedahay wadankii oo dhan Muqdisho noqday. Wasaaradaha qaar kuma fekeraanba in maaragtay ay gobollada kale ay mas'uuliyiin ka yihiin, wasiirro ay ka yihiin, wasiirada maamul goboleedyada kale wasaaradda haystaan inay wasaaradooda hoos imaado. Waxaasoo dhanna waa wax u baahan in laga shaqeeyo, qorshen loo dejiyo. Dowlad iska dhaafay, qof shakhsi ah hadduusan qorshe degsan, wuxuu degsaday guuldarradiisa. Haddii wadanka aan qorshe loo dejinin, waxaan mar walba ku jiranaa wadada mugdiga ah. Cidda ka gudbin kartana waa dadka mar kale aan ku celinaya mas'uuliyadda hayo iyo shacabka oo markaa wada shaqeeyo. Xilliga aan ku jirno waa xilliga ugu wanaagsan ee dadka macluumaadka isu gudbin karaan, waana waqti la yidhahdo information age. Waa waqti la rabo in dadka macluumaadka loo gudbiyo. Qaabka loo gudbi karo, maamul goboleedyo ayaa dhisan, inta dhisan iyo dowladda waa inay wada shaqeyn dhab ah dhex marto si ay awooddii dowladda u gudubto, sidaasna maar dalka lagu gaari karo aragti ahaan.
Aad u mahadsantahay, Sheekh Mustafa. Hirad.
Waxaan rabaa marka hore inaan ku noqdo isla su-aashii Shabaab iyo ku saabsaneyd qaabkay uga soo baxeen. Xasan Daahir Aweys iyo ninka la yidhaahdo Atom, waxaa jiray urur la yidhaahdo Golaha Mideynta Soomaaliyeed oo Sweden lagu dhisay, Cumar Aftooji uu guddoomiye ka ahaa, guddoomiyaha dhexan uu ka Askari Maxamed Xaaji Cabdi. Waxaa jira xiriiro toos ah oo aan Xasan la sameynay intay meesha jireen, iyadoo ay khilaafyo dhexdooda ka jiraan. Qorshaa jiray marka in Dooxa shir lagu qaban doono ay kasoo qayb galaan labadaba. Kasoo bixitaankooda iyo step walba iyo doontii qaaday iyo xiriiradooda, waxaasoo dhan wax laga shaqeeyey oo 100% ay Soomaali gacanta ku haysay ayay ahayd. Markii dambe shisheeyuhu ha soo dhex galo, markii gacanta lagu qabtay meesha wixii ka qaaday oo dambe hanala ka farmaroojiyo, ha dhacdo in markaa lagu amarka taakleeyo. Taa halkaasaan uga baxaya. Laakiin 100% waxay ahayd heshiisyo iyo waxyaabo la isla ogyahay. Haddaana sidaa loo samaynina, qalalaasihii dhacay oo Shabaab dhexdooda laga dhex abuuray oo ay abuureen garabkan nimanka la yiraahdo Erik Prince iyo ragga laha halka maala ee shisheeyaha ee CIA da ku xiran ay Al-Shabaab ka dhex walaaqayeen ayaa sababay in dad badan lagu dilo. Sababtii soo dedejisay inuu soo baxsadana arrintaasay ahayd. Taa halkaasaan uga haraya. Dowladdu ma gaari kartaa dalka oo dhan? Marka la rabo in wax la baahiyo, su-aasheedii hore u noqonaysa. Markii shirkad wax walba oo la dhisayo, waxaa la eegaa hogaamiyaheedu toddobaadkii ugu horreeyo shaqada uu yimi muxuu qabtay, the first week, afartii toddobaadee uu shaqada joogay muxuu qabtay.
Hogaamiyeyaasha caalamka ama dadka isbedelada sameeya laba wadiiqadood bay maraan sanadkii. Kuwana waxay maraan 3 bilood iyo 3 bilood iyo 3 bilood iyo 3 bilood, oo waxay tahay sanadkii ku dhan yahay afar meel oo min saddex ah. Ama waxay maraan 4 bilood iyo 4 bilood iyo 4 bilood, saddex meel oo min afar ah, oo sanadkii uu ku dhan yahay. Saddexdii bilood oo walba ama afartii bilood oo walbaba hogaamiyeyaashaas waxay jeexaan isbeddel la yaqaano oo taariikhda gala. Afarta ku xigta marka waxaa la garanayaa in jaranjaro la korayo, meel loo socdo oo isbeddel uu jiro. Waa marka qofku falsafad iyo vision leeyahay. Waxaa laga dareemaa toddobaadada ugu horeeya, maalinta ugu horeeya qofkaa yimaado, intuu campaignka kusoo jiro. Dalkeenu wuxuu gacanta u galay emotional qiiro, dad aan falsafad lahayn laakiin dareen qiiro leh ku socda. Shacabka iyaguna waxaa lagu hogaaminayaa qiiro. Qiiradaasuna haddii ay sii socon weyso, waxqabad uu ka iman waayo, way dumi doontaa. Marka wax walbaaba waxaan arkaa hogaanka kama soo harto, mana aaminsani maanta meesha la marayo. Waana sababaha keenaya isqabqabsigan, mooshinkan, in dad lagu duulo. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka dhalanayaan hogaan xumida. Waxayna u baahan nahay marka inay
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, qaybta yartahay kooban inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa martida igala qayb gashay, Injineer Cali Ibraahim iyo sidoo kale Sheekh Mustafa iyo Cabdulaahi Hiirad. Waa intaynu markale kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.